Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay dhammaantiinba kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Daawade, barnaamijkeenna waxaan kugu soo gudbin doonaa sidii horey baan idinkaga ballanqaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood maanta, waxyaabaha dhacay, Somaliland oo caddeysay inay duulaan ku qabsanayso Laascaanood, khasaaraha iyo jiha cusub oo aan xogteeda la sheegin laakiin maanta dagaalka uu ka bilowday. Kadibna waxaan isla eegi doonaa Puntland oo iyadana war ka soo saartay sheegashadii Somaliland iyo magaalada Muqdisho oo iyadana warar aan idinkaga hayo, maxkamadda sare oo loo gudbiyey dacwadda kursiga Hob 86 iyo go-aankeeda. Daawada, waa warar aad iyo aad u xasaasi badan, fadlan adiguna dhagahaaga i amaahi si aad warbixinadaasi aad u heshid. Aan ku bilaabo. Mawjadaha dagaalka ee gobolka Sool ayaa sii cartamaya. Mar kale maanta waa la dagaalamay, mise wuu ka duwanaa kuwii ka horreeyey? Markii koowaad ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanku waxay isaga hor yimaadeen meel ka baxsan gudaha magaalada una jirta masaafo durugsan. Laascaano madaafiicda maanta ma soo gaarin, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ka madax bannaan labada daraf. Cidda dagaal ka soo qaaday haddaba, Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay saddex jiho ka weerartay fariisimo ay lahaayeen ciidanka deegaanka, laakiin iyadu waxay sheegtay inay soo weerareen ciidan Puntland ah oo ay maxaabiis iyo gaadiid dagaal ka qabsadeen. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ka hadlay Gooja Cadde ayaa saqiray in iyagu ay lahaayeen weerarka oo ay qaadeen howlgal uu sheegay inuu guulaystay. Khasaaraha kala gaaray labada dhinac wuxuu kaga duwan yahay 20kii maalin ee hore, maadaama labada dhinacba ay ku dagaalameen goobo ka baxsan magaalada. Muuqaaladii hore dadweynaha usoo duubayeen ayaana meesha ka baxay, maadaama shacabku aysan aadi karin jiidaha dagaalka. Aagaga haddaba la kala joogo waa sidee? Masaafada dhulka lagu dagaalamaya ayaa sii ballaarinaysay wixii ka dambeeyey markii ay dadka deegaanku guulaysteen in saldhigga toddobaad ee ciidanka Somaliland ay qabsadaan. Laakiin xukuumadda Somaliland waxay sheegaysaa in iyadu ay saldhiggaas haysato oo ay maamulayso. Haddana taliyo sare oo ka tirsan ciidankeeda ayaa sheegay in magaalada ay dib u qabsan doonaan oo waa isdiidooyin iswaafajin u baahan. Laba aag oo si adag loogu dagaalamay maxaad ka ogtahay? 1, deegaanka Gambara 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa haysatay Somaliland, laakiin hadda gacanteeda kuma jiro, sida uu qiray taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland. Maanta waxaa ka dhacay dagaal culus, labada dhinacna waxay sheeganayaan guulo. Ha yeeshee safarleyda shacabka ee ku safartay wadadan galabta waxay sheegeen in weli aysan Somaliland kusoo laaban Gambala iyo deegaanada kale. 2, dagaal isaguna ka dhacay dhanka galbeed, gaar ahaana Biyo Xuunsho oo kaabiga ku saaran Dhiyo Xuunshe oo kaabiga u saaran dhulka kulaalaya xarada Gooja Cadde. Ciidankii deegaanka ee qabsaday saldhigga toddobaad ayaa u ruqaansanaya sidii ay u joojin lahaayeen gurmadyada ciidan ee taliskan uu helayo Somaliland oo xooggeeda oo dhan isugu keentay Gooja Cadde. Afhayeenka guddiga maamulaya magaalada Laascaanood, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi askartii u dambeysay oo ah booliiskii magaalooyinka iyo asluubtii xabsiyadii ilaalisay uu u diray taliska Gooja Cadde. Goobtan masaafo ahaan Laascaano waxay u jirtaa wax ka yar 12 kilomitir. Waa aag muhiim ah, waa saldhigga ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo 15kii sano ee lasoo dhaafay lagu daabulayay nooc kasta oo saad ah. Haddana waa halka ugu weyn ee isugu soo aruurtay awooddii ciidan ee Somaliland ee ku bahsanayd dhul masaafo ahaan ka badan 160 kilomitir, taas oo siinaysa darajada ah in si kasta loo difaaco sahalna aan looga bixi karin. Haddii aanay ka harin ciidankanse, waxaa ballan ah in aan gaarsiino halka ay tahay. Geesiyaal baa tihiin, shaqada wada, waa inaad Laascaanood qabsannaa. Sidaas waxaa yidhi isagoo qiiraysan oo ay ka muuqato saameynta dagaalkan taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Hadalka taliye Faysal oo la aaminsan yahay inuu hadda leeyahay hogaaminta dagaalka waxaa lagu fasirayaa mid muujinaya heerkulka xabaddu gaartay ciidan dhisnaa 30 sano ku dhowaad in luuqadaas lagu dagaalgeliyo. Waxay kale oo dah rogaysaa in kalsoonidii ciidan kale la hadlay ee hooseyso. Waa hadal jabhadeed ayay qabaan dadka bartay dagaalgelinta ciidanku.
Jiha saddexaad oo Hargeysa gudaheeda ah oo Somaliland maanta dagaal ba'an ay ku gashay, laakiin aan la warin. Somaliland dagaal kale oo muujiyay heerka hooseynta biseylka siyaasadeed iyo jawaab celinta ay ka bixiyeen hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland oo shalay ka hadlay Laascaanood, kuna eedeeyey Madaxweyne Biixi inuusan nabadoon ahayn ee uu dagaal huriye yahay, ayaa maanta la daahfuray. Waa taxane aan weli soo afjarmin oo ilaa iyo hadda ay ka hadleen in ka badan 10 xubnood oo madax sare oo Somaliland ah iyo madaxtooyada oo war qoraal ah ka baahisay TV-ga dowladda. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo deegaan ahaan ka soo jeeda Laascaanood wuxuu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu diiday inuu kala furfuro bulshada goboladaas ee aayahooda kaga tashanayay Laascaanood, kuna biiray kooxa argagixisa ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa isna ku eedeeyay guddoomiyihiisa inuu yahay qof ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa eedeyn weyn oo muujinaysa in Somaliland cid kasta oo ku diida dagaalka Laascaanood ay u taqaana argagixiso. Dhacdadan tabin gaar ah ayayna ku eegi doonaa. Ugu dambeyn, neecawda ama nuururada nabadda weli ma soo degin. Somaliland weli waxay u dagaalamaysaa inay xoog ku soo ceshato dhulka gacanteeda ka baxay, balse ay aaminsan tahay inay haysato. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay isdifaacayaan oo ay ka hortegayaan damacooda, waxaan ahayn inuu ka hirgalo deegaankan. Waa laba isdiido ee dagaalkan ka dhashay oo weli halkeeda kala joogo. Waa hagaag. Bootaan, taliyaha ciidanka oo iminka si rasmi ah ugu hanjabayo in Laascaanood ay qabsan doonaan, taasina daawada waxay ka dhigan tahay in wararkii hore ee soo baxayay inay been abuur yihiin oo ahaa kaarti ciidan inay uga baxeen deegaanadii iyo saldhigyadii ay ka baxeen. Marba haddii sidan uu ku guudinayo, taasi micnaheedu waxay tahay in laga guuleystay, laakiin ay diideen markii hore inay qiraan, laakiin hadda si dadban ay u qireen in laga guuleystay. Waayo haddii uu dhihi lahaa kaarto dagaal ayaan oga soo baxnay, dib ayaan ugu laaban doonaa Laascaanood, qiil ayaa loo raadin lahaa. Laakiin marba haddii uu yidhi dagaalka gala oo ciidanka uu la jeedo, micnaheedu waxaa weeye in halkaasi looga badiyey. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan. Muqdisho ayay noo soo socotaa iyo maxkamadda sare oo loo gudbiyey dacwadda kursiga Hob 86 iyo go-aankeeda. Balse daawada aan ku hormaro warar Puntland la xiriiray iyo sidoo kale Somaliland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed iyadana ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, kaas oo maamulka uu sheegay inuusan qayb ka ahayn. Waxaan caddaynayaa inaan dowladda Puntland dagaalka qayba ka ahayn, kuna jirin, mowqifkeedii horena aan waxba iska beddelin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Eedeynta Somaliland ayaa maanta mar kale Puntland kula xiriirisay dagaal ka socda, waxaana uu maamulka ku sheegay inaysan ka duwaneyn kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo isku dayo kale oo calwaan ah oo ay rabto inay ku siyaasadeyso kuna qariso xasuuqa ay dadka ka wado ama ay dadka ku wado, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland ayaa waxay Somaliland ugu baaqday inay si degdeg ah ciidamadeeda ogala baxdo deegaanada gobolka Sool si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee barakacay. Dagaalkii maalintii 22aad sida tooska ah uga socda Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka oo u dagaalamaya naftooda, sharaftooda iyo rabitaankooda masiiriga ah, iyo dhinaca kale ciidamada Somaliland oo qori caaradiisa iyo qasab raba inay ku meelmariyaan mashruucooda gooni goosadka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Waa hagaag, intaas aan oga baxo Muqdisho ayaan iminka usoo laaban doonaa, laakiin xusuusnow haddii caawa warar kale ay soo kordhaan iyo haddii ilaa iyo beri subaxdiiba ay tahay sidii wararkeenii horeba aad oga barateen, barnaamijyadeena kale ayaan daawada kugula wadaagi doonaa haddii Allaha uu wadalo waraali ka noqdo. Markana maxkamadda sare waxaa loo gudbiyey dacwadda kursiga Hob 86. Daawada, musharaxiintii u tartamaysay kursiga Hob 86 oo horey loogu diiday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo bulshada ay kula wadaagayaan in maxkamadda sare ee dalka u gudbiyeen dacwad ka dhan ah doorashadii kursigaas. Si kastaba waxay sheegeen in maxkamadda ay ka qabaan ama ay ka qaban weysay dacwaddii ay diyaariyeen qareenadii ay u qabsadeen inay difaacaan kiiska is-hortaag ay sheegeen in lagu sameeyey in tartan furan markaasi loo galo kursigaas.
Haddaba musharaxiinta war-saxaafadeedkan soo saaray oo shan xubnood gaaraya ayaa sheegay in xogeynta maxkamaddu ay cudurdaar oga dhigeen qabasho la-aanta dacwadda, maqnaanshaha guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed iyo kusimihiisa oo aan joogin, iyagoo qareenada u sheegay inay beri soo noqdaan si hoggaanka sare ee maxkamadda loogu helo ogolaanshaha qabashada dacwaddaasi. Daawadii ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadi.